Bismillaah. Diyaaraddan aad u jeedaan waxaa iskale ciidanka cirka Soomaaliyeed. 3dii toddobaad ee lasoo dhaafay boggan waxaan ku baahiyey warar iyo macluumaad la xiriira in diyaaradaha Soomaaliya ay duqeymo ka geysteen Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, Galgaduud iyo Mudug. Laakiin dad badan oo boggan ku taxan warkaa way aamini waayeen. Diyaaraddan si fiican u fiiri. Waa diyaarad ay leeyihiin ciidanka cirka Soomaaliyeed oo ciidamo geysay gobolka Shabeellada Dhexe. Indhahaaga ayaa ku macalina. Dad badan oo Soomaaliyeed way aamini la'yihiin tan iyo burburkii dowladda dhexe ee Soomaaliya in Soomaaliya ay soo gadatay diyaarado. Laakiin hadda kadib ha weydiinin diyaaradaha Soomaaliya aaway. 48dii saac ee lasoo dhaafay ayaan siyaabo kala duwan idinkugu sharaxay in diyaaradahan ay duqeymo fuliyaan, Shabaab ay beegsadaan, meeshii ay rabaanna ay tagaan. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan haddii aad sina ugu faraxday sii share garee oo like saar, aragtaadana qaybta commentiga inoogu reeb sidaa u aragtid diyaaradaha Soomaaliya. Waa wax aada loogu farxo, waa wax aad iyo aad aan ugu farxay in Soomaaliya dalkeenna uu la soo laabtay haybaddii uu ku lahaa caalamka. Intaa kadib diyaaraddan idiin muuqata iyo diyaarado kale 48dii saaci lasoo dhaafay waxay duqeymo xoog leh ka fuliyeen meelo ka mida gobolka Shabeellada Dhexe: Masaajid Cali Guduud, aaga deegaanka Alkowsar, Ceel Cali Axmed, deegaanka Budbud, xadka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Dhammaan deegaanadaasi waxaa duqeymo xoog leh ka fuliyey diyaaradaha Soomaaliya. Hadda kadib uma adeegsan doono warbixinadeenna, haddii Allah awoodala uu raalli ka noqdo, diyaarad laga leeyahay Maraykanka, diyaarad laga leeyahay Turkida. Hadda kadib waxaan adeegsan doonaa diyaaradaha dalkeena Soomaaliya. Saaxiib yaal, taas ku farxa ama ka naxa, hadda kadib ereygaas ayaan adeegsan doonaa haddii Alla laga helo. Inkastoo diyaarado ay jiraan reer galbeedku ay leeyihiin, Maraykanku ay leeyihiin, markaasi duqeymaha ka fuliya gobolada dalka, haddana xooggan waxaan saari doonaa inaan bulshada Soomaaliya u iftiimino in diyaaradaha Soomaaliya ama diyaaradaha dalkeenu ay duqeymaha fulinayaan. Diyaaraddan waxaa la yidhahdaa helicopter. Waxay ka qayb qaadataa badbaadinta ama tusaale ahaan markuu meel dagaal ka dhaco in ay ciidanka u tagto oo ciidankii dhaawac ahaa ay soo qaado. Waa diyaarad aan keliya ku degi karin garoon, laakiin meeshii la rabo ku degi karta, waana helicopter ayaa magaceeda la yidhahdaa. Shabeellada Dhexe, aagga Masaajid Cali Guduud ayaan ku hormarayaaye. 48dii saace lasoo dhaafay duqeymo xoog leh ayaa sida roobkii oo kale waxay uga dhacayaan Masaajid Cali Guduud iyo deegaanada hoos yimaada. Xubno Shabaab ah oo magaaladaasi tegay ayaa roobkii camal loo duqeeyey, waxaana wararku ay sheegayaan in la dilay 22 xubnood oo ka tirsan maleeshiyaadka firxadka ah ee kooxda nabadiidka ah ee Al-Shabaab. Aagga Masaajid Cali Guduud duqeymuhu ay sii socdaan. Ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka waxay ku sugan yihiin duleedka magaalada. Dhowrka saac ee soo aadan ayaa la filayaa in ciidamada dowladdu ay si rasmiya magaalada u galaan oo ay ula wareegaan. Aagga Alkawsar iyo Ceel Ali Axmed iyo aagga Budbud, xadka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, xadka Shabeellada Dhexe iyo Galguduud, aaggaas o dhan waxaa la filayaa in dhowaan uu ka bilowdo guluf dagaal oo ka dhana kooxda Al-Shabaab. Shabeellada Dhexe Al-Shabaab Ramadaanka culays ayay soo saareen, laakiin hadda waa markoodii oo culays ayaa haysta. Laba sargaal oo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa goordhow waxay i xaqiijiyeen sugnaanshaha warka ah in ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanku ay qaadi doonaan guluf dagaal oo ka dhana kooxda Al-Shabaab. Howlgalkan si wada jir ah wuxuu uga bilaabanayaa deegaanadii aan soo carabaabay. Sargaal sare oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda sidoo kale wuxuu ii sheegay in ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanku ay hadda heegan galeen oo ay sugayaan amarka guud taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Taliye Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya, ama si kale aan u dhahay taliyaha militariga Soomaaliya, ayaa dhankiisa la filaya inuu socdaal ku tago Masaajid Cali Guduud marka la xoreeyo iyo deegaanada kale. Aadan Yabaal ayuu ku hormari karaa, ku hormari doonaa. Dhammaan deegaanadaasna waxaa ka bilaaban doonaa guluf dagaal oo ka dhana kooxda Al-Shabaab. Ila wareedyo muhiima waxay goor way xaqiijiyeen in duqaymihii ugu dambeeyey ee ka dhacay Masaajid Cali Guduud lagu dilay laba sargaal oo mid ka mida uu qaabilsanaa dhanka amniyaadka, midna uu qaabilsanaa dhanka jabhadaha iyo askaraynta caruurta aan qaan gaarin. Aagga Jilib wax yar haddaan idinkaga dulmaro, warar ka imaan waxay sheegayaan in sidaasi lamida duqeymo xoogle ay ka dhaceen Aagga Bu'aale iyo Jilib inta udhexaysa ayaa duqeymo ka dhaceen, waxaana lagu dilay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, siday wararku tilmaamayaan. Dowladda Soomaaliya ayaa laba jibaartay howlgallada iyo duqeymaha ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab, iyadoo xusid mudan tahay in dhowrkii saac ee lasoo dhaafay sidaas si lamida duqeymo xoog leh la fuliyey. Saaxiib yaal, wararkan iyo wixii kusoo kordha, haddii Allah wadalow raalli ka noqdo, halkan ayaad kala socon doontaan. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, sii share garee oo like saar, aragtidaadana qaybta commentiga inoogu reeb. Dad badan oo Soomaaliyeed way aamini la'yihiin tan iyo burburkii dowladda dhexe ee Soomaaliya in Soomaaliya ay soo gadatay diyaarado, laakiin hadda kadib ha weydiinin diyaaradaha Soomaaliya aaway. 48-dii saac ee lasoo dhaafay ayaan siyaabo kala duwan idinkugu sharaxay in diyaaradahan ay duqeymo fuliyaan, Shabaab ay beegsadaan, meeshii ay rabaanna ay tagaan. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan haddii aad sina ugu faraxday, sii share garee oo like saar, aragtaadana qaybta commentiga inoogu reeb sidaa u aragtid diyaaradaha Soomaaliya. Waa wax aada loogu farxo, waa wax aad iyo aad aan ugu farxay in Soomaaliya dalkeenna uu la soo laabtay haybaddii uu ku lahaa caalamka. Intaa kadib, diyaaraddan idiin muuqata iyo diyaarado kale 48-dii saaci lasoo dhaafay waxay duqeymo xoog leh ka fuliyeen meelo ka mida gobolka Shabeellada Dhexe: Masaajid Cali Guduud, aaga deegaanka Alkowsar, Ceel Cali Axmed, deegaanka Budbud, xadka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Dhammaan deegaanadaasi waxaa duqeymo xoog leh ka fuliyey diyaaradaha Soomaaliya. Hadda kadib uma adeegsan doono warbixinadeenna, haddii Allah awoodala uu raalli ka noqdo, diyaarad laga leeyahay Maraykanka, diyaarad laga leeyahay Turkida. Hadda kadib waxaan adeegsan doonaa diyaaradaha dalkeena Soomaaliya. Saaxiib yaal, taas ku farxa ama ka naxa, hadda kadib ereygaas ayaan adeegsan doonaa haddii Alla laga helo. Inkastoo diyaarado ay jiraan reer galbeedku ay leeyihiin, Maraykanku ay leeyihiin, markaasi duqeymaha ka fuliya gobolada dalka, haddana xooggan waxaan saari doonaa inaan bulshada Soomaaliya u iftiimino in diyaaradaha Soomaaliya ama diyaaradaha dalkeenu ay duqeymaha fulinayaan. Diyaaraddan waxaa la yidhahdaa helicopter. Waxay ka qayb qaadataa badbaadinta ama tusaale ahaan markuu meel dagaal ka dhaco in ay ciidanka u tagto oo ciidankii dhaawac ahaa ay soo qaado. Waa diyaarad aan keliya ku degi karin garoon, laakiin meeshii la rabo ku degi karta, waana helicopter ayaa magaceeda la yidhahdaa. Shabeellada Dhexe, aagga Masaajid Cali Guduud ayaan ku hormarayaaye. 48-dii saace lasoo dhaafay duqeymo xoog leh ayaa sida roobkii oo kale waxay uga dhacayaan Masaajid Cali Guduud iyo deegaanada hoos yimaada. Xubno Shabaab ah oo magaaladaasi tegay ayaa roobkii camal loo duqeeyey, waxaana wararku ay sheegayaan in la dilay 22 xubnood oo ka tirsan maleeshiyaadka firxadka ah ee kooxda nabadiidka ah ee Al-Shabaab. Aagga Masaajid Cali Guduud duqeymuhu ay sii socdaan. Ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka waxay ku sugan yihiin duleedka magaalada. Dhowrka saac ee soo aadan ayaa la filayaa in ciidamada dowladdu ay si rasmiya magaalada u galaan oo ay ula wareegaan. Aagga Alkawsar iyo Ceel Ali Axmed iyo aagga Budbud, xadka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, xadka Shabeellada Dhexe iyo Galguduud, aaggaas o dhan waxaa la filayaa in dhowaan uu ka bilowdo guluf dagaal oo ka dhana kooxda Al-Shabaab. Shabeellada Dhexe Al-Shabaab Ramadaanka culays ayay soo saareen, laakiin hadda waa markoodii oo culays ayaa haysta. Laba sargaal oo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa goordhow waxay ii xaqiijiyeen sugnaanshaha warka ah in ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanku ay qaadi doonaan guluf dagaal oo ka dhana kooxda Al-Shabaab. Howlgalkan si wada jir ah wuxuu uga bilaabanayaa deegaanadii aan soo carabaabay. Sargaal sare oo ka tirsan hay-adda nabad sugiddu sidoo kale wuxuu ii sheegay in ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanku ay hadda heegan galeen oo ay sugayaan amarka guud taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Taliye Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya, ama si kale aan u dhahay taliyaha militariga Soomaaliya, ayaa dhankiisa la filaya inuu socdaal ku tago Masaajid Cali Guduud marka la xoreeyo iyo deegaanada kale. Aadan Yabaal ayuu ku hormari karaa, ku hormari doonaa. Dhammaan deegaanadaasna waxaa ka bilaaban doonaa guluf dagaal oo ka dhana kooxda Al-Shabaab. Ila wareedyo muhiima waxay goor way xaqiijiyeen in duqaymihii ugu dambeeyey ee ka dhacay Masaajid Cali Guduud lagu dilay laba sargaal oo mid ka mida uu qaabilsanaa dhanka amniyaadka, midna uu qaabilsanaa dhanka jabhadaha iyo askaraynta caruurta aan qaan gaarin. Aagga Jilib wax yar haddaan idinkaga dulmaro, warar ka imaan waxay sheegayaan In sidaasi lamida duqeymo xoogle ay ka dhaceen aagga Bu'aale iyo Jilib inta udhexaysa ayay duqeymo ka dhaceen, waxaana lagu dilay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, siday wararku tilmaamayaan. Dowladda Soomaaliya ayaa laba jibaartay howlgallada iyo duqeymaha ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab, iyadoo xusid mudan tahay in dhowrkii saac ee lasoo dhaafay sidaasi lamida duqeymo xoogle la fuliyey. Saaxiib yaal, wararkan iyo wixii kusoo kordha, haddii Allah wadalow raalli ka noqdo, halkan ayaad kala socon doontaan. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, sii share garee oo like saar, aragtidaadana qaybta commentiga inoogu reeb.